Soo new biro uma bixin, new history oo Mareexaan kusoo xigta. Hadday si degdeg ah iga soo garbixi waayaan, si degdeg ah, Mareexaan Soomaalinimadaan iga saara, magacaan ii bixinaa, taariikhdan ii sameynaa. Adeer macaana, bad history oo Soomaali ku dhex lahaanaysay.
Ragga Mareexaanka dad aad u xun waa weligooda saas u xumaa, dad wada uqdadaysan, wada xanuunsahay, bukaan socda, wax ka wada qaldan yihiin waa.
Maanta waxay sameeyeen mataqaanaa, Shayma? Odayaal baaba ninka intay soo garab istaageen, maarag bay leeyahay wiilka nagax yuu boos baa aay wiilka ninka aragta waxa aragta sameeya hadday soo
Cadaan oo ilkaha ka jajabo, afka boolka, afka madoowaadka leh, yubos afka qabanaya arkayo, markuu hadli maago meega dhan u diidaya.
Qaniis Calcadaawo la dhaho, moogtaa Calcadaawo inuu yahay dadka
Qaniis waa afka lahaa ka ba isoo isdhihi jira Nairobi jooga.
Nin madow ah gus intuu afka kala dhaca Calcadaawo ee ilkihii malah dheheen, ma fahamtay? Malah Calcadaawe aabaha iyo
Kaas eegay dhala waa doofaarka dhareerka badan cabtays maclura nolosha ka dhaca Nairobi kukuuyada ku fuushaa, qaniiska qaniis ku dhala doofaarka.
Tiigar balaa soo qabto. Mrs Lul waa soo qabanaa.
Marka waxaa waa odagan biriqaho caleedu ka da'iiso sakaraadka ah yaa rabadaan gee ku dhaafin oo kaa qasib.
Walle ninkan ma aanan
Ninkaas tartiiba looga shaqeeyaa ku dhahay, shaqo fiicanaa ku socotay.
U dhigtay Mareexaan.
Asagoo wareegaa dhahay arkay meel hablaaya aadaa, halkaana aadaa, meel walba inaan ka raadihayn waa mooge.
Keedhaha?
Halka caloosha biriq, halka caloosha xaaraantaa leh.
Igaar Abgaala oo xanaaqsan, Fiir, igaar Habar Gidira ama Abgaala ama Mursada oo xanaaqsan inuu hor yimaada fiicnaalaad meel oo aado hadduu
War anaa fiicnaa inaan kor imaado walaa dhulkan ku jiidi lahaa ku dhaa dhinaca mara feeri lahaa daarki lahaa doofaarka doofaarku dhala.
Malyuune, caawa horta qosol iguma harin galabta, wallaahi qosol kii ahaa maanta unbaa qosla. Waxaa ku qosla mataqaanaa? Waxaan ku qosla meeshaanu iisoo indhawaaweyn caana iga rabaa, wallahi raahibna meel buu kaa daa.
Alla Ilaahayo, Mareexaanow, Ilaahay hani dhameeya mani dhahaa.
Walaali hana habaarin walaali.
Galabta Adeega aan keeno cunugayga hal dambiil oo keliya isku lahaa, wallaahi hal ba weyn uu ku lahaa.
Macaane. Hadda walaali macaaney, raahibna meel buu kaa dhibayaayo, habeen kasta caana iyo waxbaad ku daldalaysaa. Mrs Luulan halkaanay kuu saaranta, biriqna meel buu kaa caynaya, maxaa la sameeyaa?
Biriq iyo odayaal kaloo baacbaaca meeshaana iga caynayaan Mrs Lula.
Waa cid bilaabanaama.
Ya.
Maxaa la sameynaa walaali?
Waa reer wada bilaabanaama.
Galnay Ilaahay baa saas naga dhigay.
Waa reer inkaara reerku, wallahi reer.
Ayaa wiilkiina maa gabadha nooga celisiin, maxaad ka talantii Mareexaad aad tihiin?
Walaali macaaney, xaggee inanka ka
Gabadha quruxda badan naga guursaday oo nagu jirtee, maxaa ninkan laclacamaa naga ceshitiin oo majaa ka xiratiin oo isbitaalka geysiin?
Walaale macaaney, ma guur bas amase wiilka aragto quruxda badan? Maxaa kaa qaldan, qurxee?
Gabadha waa caloosha xaanta le, waa nooga ceshada gabadha nooga ceshada odaga waa.
Ahaan lahaa, fiiri, guur bas hadduu ahaan la yaaba is haysan lahaaba, bartaasaa lagu kala tegi lahaaye.
Naya nagaa guursatiin, nagaa guursatiin, nooca loo dhaqantiin miya hadaa Mareexaan tihiin?
Maya, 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 saa lama dhaqanee, nin baa naga xumaaday, u kaadi balaba carrada deji, xaaladda deji.
Mareexaan free soo qora, wallahi Mareexaan.
Abayo haddii naga xumaado
Malyuuney, malyuuney, waxaa hal kalena waa qoslo, waxaa ku qosla Deeq markuu yiri saaxiib ha la noqon, waa ii dhamaataa.
Deeq waxaa yidhi ha aamini naawan Mareexaan.
Anaa saaran.
Wuxuu shaki iga geliya xataa cunugayga.
Eragii shakigaa geli.
Malyuunay.
Kan hadduu aqliyaysto Malyuuna isku aaminaa sida.
Ani Mareexaankaas maqiino dhan baa qadanka saaran kulligood, hataa nima Mareexaan sheekaysan jira awlay.
Adi yaa tahaa? Adi yaa tahaa baay? Yaa tahaa?
Waa naagin adeertay Abgaal Cismaana.
Ah, Abgaal Cismaan waa la xurmaynayaa marka. Okay, aad iyo aad.
Abgaalkaasa meelaha naga daawaan oo u sheega nin Mareexaan ha isku guursanay daa Ilaahay taqaaniin.
Abgaal oo dhan anaga madaxay noo saaran yihiin maadaama Malyuun ay ka dhalatay.
Abaayo macaanto, waa inaa wiilkiina gabdhaha ka ceshatiin, gabdhaha guursatiin, waa inaad nimankiina ceshatiin. Nin Abgaala daba halaan saaka Mukhtaar waa ceshanahayn anag.
Mrs Lule, waxaa la soo qorayaa Mareexaan waa Hawiye arbaca dhashtay ee isla boodbooda Hawiyow annaga.
Waa dhamaatay, waa isla boodboodayna sida la allo qofka.
Ana ceebaynina daarada Hawiye.
Qofkaas iida waa qof Qofkaas waa qof Qofkaas waa qof maslaxadda Mareexaan ka talinayo, wallaahi Malyuun buu soo dhaweynaya.
Waa soo darbayna annaga daarada annagana ana soo gelina dadka dhaqanka xun leh. Maya, maya, annaga wax daarood dhaqan xumo kusoo nacaana lasoo gelinaa miya?
Maya, maya. Maya.
Darbo kusoo celinayna darbo albaabka.
Annaga haddaa Hawiyena, haddaa Mareexaan Soomaali baan nahay. Fiiri Mareexaanka.
Mareexaan moogta Soomaalida isku dardara waa moogta horta, Milyuuney.
Gabadhaas iska celina waa wacays.
Daarood saxa ma waa isku dardar baa maqli jira. Ay maahaya.
Mareexaan, Mrs Luley, Mrs Luley, ma ogtahay Mareexaan oo Waceesla inuu jiro?
Annaga mawaalantaha Waceesla iska dhaaf cidda.
Waxa waaye oo dhaa tolla ayey, wallahi bilaa xilliga Siyaad Barre waana la kiitumayeen maogdo.
Fiiri. Maanta waxay isla
Wagardhac waay, wagardhac, wagardhac waa asalkooda.
Hooga hoogay, astaqfirullah.
Wallahi bilaa tallahi waa qabiil dhan, dad dhan waay.
Ma isla degaan, misla degaan, isku degaan baa.
Kula degaan xitaa waa Waceesla.
Cayrkaa maqla cayrka.
Haddaa hadda adoo Mareexaana disho, boqolan kaa dilaa.
Really?
Wallahi saas waay dhaqanka, waa dad anaga Waceesle.
Hadee bas Hadee.
Malyuune, malyuune, ka joog, ka joog, Abgaal shushub ma lahana, Ilaahay ka baq.
Maya, wallahi way nagu jiraan Waceeslaha, waa ku jiraan dad asalkooda Mareexaana ku jiro.
Gabadha hoostayda ah waxay islahaasaan ku qadarinaya maogii baalahan ka rifi lahaa. Mareexaan shushub ma ahane, dhegayso. Malyuuney, Mareexaanku waa kaa qaldan yihiin in adeer, ma fahanta? Mareexaanku waa kaa qaldan yihiin. Calaa xaasil baraambur dambe iyo cay dambe halkaasaa nooga ekaato. Wallahi abaa Facebookaa la geenaya hadda, gabdhihii oo dhan baa daawada isoo wacay already. Waa la
Maya, waa ii dhiman yahaba, waa sheekada waa noo bilaabataba, jaanisaan igu heystaa.
Hadde fiiri abaayo, gabadha waxay isla okaadi wax yar, walaalay, haddaad
Walaalay ma
Maya, Mareexaan inaan iidaayo ma rabtiin?
noo
Diyadayda keena.
Okay, haye.
Weliba baraambur waxaan soo wadaa, diyadii waa diiday Mareexaan oo saas iyo saas, maxay ahoo dadka uu duleystaa, dumarka uu ku dheelaa, carruurta uu duleeyaa, daq daq.
Intaas waa la duulayaa, bal hadda jooji bal.
Horta duuba kuwa wax duubaayo waxaa waa dhakiin mawgido ani hadda baar ku dhiiglo dhan ay daba socdo.
Daar ku dhiglar mawaalanta, wallahi Facebooka ugu taga hadda, waa joogaa, Facebook wuu yaalaa, ka waran?
Wallahi ma jeeda.
Badda
Wallahi waa la geeyay already, wallahi wuu yaalaa, anaa hadda soo arkay.
Godkiina bina kuwa soo socdaa niigu daran hadda haddaadan iska kay sirsirina Mareexaan.
Maya, maya, annagaa ku sirsirayna halka. Ani maxaa u saaranaha? Waa saarta u xanaaqsanayde, maxaa halka
Malyuune, maanta qaar sidoo kaaga wareegtaan TikTok ku arkay moogta
Shaymaa waxay ii soo qortay mataqaana, Shaymaa gabadha hadaati waxay horta gabadha aan ii baro waa gabar saaxiibteeya, habaryarna waa u nahay, ma fahantay?
Haye.
Aan soo dhaweynaya.
Waxaan idhaha Shaymaa aan la hadlooyaa iyo gabadha kale walaasheeya.
Shaymaa waa aqaanaa aniga.
Qoran tahay Mrs Luul, gabadha ugu qoran tahay.
Hadda gadaal u fiiriyo.
Saaxiibana waa nahay, walaashay waaye, habaryarna waa u ahay, ma fahantay? Ilma eedu ahaana way heesaa. Qofka oo aad iigu dhawaa, qof aad iigu dhow marka waxay soo qortay Anoo Shaymaaya caada ku socdo oo baraamur iyo balaayo iyo gabay isku wado oo gagagagagaga ku jiro ee meeshaan ii soo fadhiisatay.
Waan ku sasabaya.
Gabadhan dumaashida ayay ku qantaa.
Hortaagan Ilaaha kugu dhaariye Sheemaaye, qofkii qabiilka ee caynaysa oo ku hortaagan oo qoslaayo, Ilaaha kugu dhaariye, maxaa samey lahayd?
Hadda fiiri, ani adi maxaa kala Haa.
Way kaa badisa.
Waa iga badisatay, waa iga badisay.
Maxaan kala nahaa?
Qosol ii gashay, waa
Cunug Mareexaanay heesaa, cunug Hawiye ahaan hayaa daasiid. Maxaan kala naanay adi hadda? Marka waa isku mid baana, same same.
Gabadhan ayaan hore meel isku helno, ma fahanta? Waa iga soo badisa, ma fahanta? Gabadhan gabar caadi maahan kowdhi.
Ma gabar caqli badan oo boqorada haddana oo bini aadan waa gabadhaan, ma fahantay? Bini aadan oo dareemaya xanuunka Bini'aadanka uu dareemayo ay dareemaysaa.
Dadku ma wada xumaan karaa baa, horta waa sax. Dadku ma wada xumaan kariyo.
She is the number one. Waa gabdhaha Soomaaliyeed gabadha iigu dhow, gabadhaas Mareexaanka, gabdhaha Soomaaliyeed.
Wallahi walaashay waay gabadhaan.
Ayada iyo
Gabadha fiican dartaa waay, maxay walaalkan kaaga celin laada waay?
Shayma anad ma taqaana hana?
Malyuun.
Walaalkan maxay kaaga celin weyda dee gabar fiican tahay?
Maxay darteeda loo caaye alla maadkeyga iloobaye.
Weydii wallahi Sheemaa waxaa
Gabadha Mareexaan baa wax ka sheegtay ku diidan tahay, kaa hoos bixina baa yay kaa hoos bixin.
Ina adeertay Habar Gidira.
Sheemaay, ani lay caayay moogid miya? Ayada darteeda uu igu caayay.
Naa iga aamus.
Lula waxa isug malyuun kugu dira abaa, waxa isug.
Layguma
Malyuuney. Gabadha ayadoo Mareexaa caayday kasoo horjeedaa, ma fahanta? Ninka walaalkeena kaa celiyeed number one.
Maya.
Inta dad raadsato oo walaal badsato oo ehel badsato bay kaa celiyeed.
Koray waa xishooda, anaa xishooda ile qofkii qofka marka uu kaa dhiga wax samay kartaa ma waade.
Aniga
Maya, dad saaxiibtaa qofku markuu caraysay ma ogta waa laga qaleeyaa, nafisay ku dhihi lahayd saaxiibtaa taa way kaa qalay lahayd ee waxay kugu celin mataqaanaa Mareexaan dhan aana.
Sheemaay, ma nafisaa u yar baraamburka cirya dhul Mareexaan midga waaye. Hehe, Mareexaan maxaa dhiman? Waaba dhimana, maba nooli.
Lulay.
Haddana
Lulay, gabadha waana ka aamusaa, ha nafistaa bas. Gabadha waana ka aamusaa.
Ceebtanadaa ka talinaysaa gaaraya
Shaymaa iyo Mrs Luul, hal mar muud gala, hal mar muud gala baayo. Een maanka Habar Gidir, my boqoradeyda, beautiful sisterteyda, my young sister, kasoo bax muudka.
Thank you. Tack så mycket. Ani maxaa ku dhihi Malyuun, markasta hadalkaaga iyo mataqaana wax kastoo sheegto maxaa weeyaan run weeyaan, sax weeyaan.
Qof kastana inuu ku aamino weeyaan oo hadalkaaga dhegeysan karo si fiican, okay?
Absolutely, xabiibti. See tahay?
Hadalkaaga celis.
Ayaanta Snapchat miiga soo
Yaa safnadaayo wala.
Intee iga aada?
Waa jirada dee, waa jirade.
Intee laga qabtay?
Caloosha bahal iga dhex gale.
Ma laga soo bixiyey?
May, waa cuncun dee, bahal cuncun ah.
Haye, ma dhakhtarka muxuu dhahay marka?
Daawo cabaa laga dhexay, markaas daawadii cabay waa roonaade.
Alxamdulilah, I hope
Gabadha Ilaahay ku caafiya baa macaan.
Okay, marka anaa ku jecelaya, markasta farxad ku noolo insha Allah.
Haye xayaati, Ilaahay ka caafiyahe.
Okay.
Haye.
Waa seexanada habeen wanaagsan.
Ii seexa macaantahay.
Sheemayey, laandheeranimaan ku idhi cunugaas sirkana caanay siinaysaa, anigana halkaanaan u fadhinayaa.
Lule, wax meesha u fadhidana madaxa wax laga sheegina rabtaa walaali deg.
Hada walaali macaan Sheemayey, xageed noo ceebaysa waa
Mareexaanka aan macnaha mashquulsoona dhihin.
Lule. Malina Lule, ku gaalin mareexaan dhanaa wax ka sheegtay diidanta waa inay kaa celinto mar inuu kugu socday rabtaa.
Igu soo kortaba.
Maya, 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 Sheemaaye, biriq ha ku socoto, biriq isbiriq ma celin karaan taas wallaahi. Ha ku caayda wax yartaa dhahda, laakiin gabadha naag waxay isla landheero carabkeeda meel dheer gaaraya waay annaga hana ceebeyn Sheemaaye.
Sheema, Sheemaye, Sheemaye, mareexaan waxay noqdeen mid sariirta halkaan jiifo hurdada ii diido, iyo mid oo oday iyo biriq ah oo biriqyaal kale iisoo wataan oo i caayo, iyo mid meeshaan iisoo korto oo i aamusiso.
Malyuunay, anigu waxaan kaaga digaa mareexaan dambo yaan kaa maqli walaali macaani magaca mareexaano horta.
War adiga maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed baa
Laakiin mareexaan wallahi billahi ninka soo dad badan waa aqliyay moogta ninka Mukhtaar lile gabdho badan oo shabaqa ka qabta wallahi billahi dad badan oo naqaan gabadha xarar xamar hadda nin mareexaan inta kushkaasa jirta ee intii timid oo nin mareexaanka nimanka hor masidaan baa waa yaabe naagta wuxuu ka sheegaa.
Mareexaan saaf yaa.
Ee saamyaal mugo ana waa dae waa aamusina.
Hay.
Amna waa waqti waa carar naa ka carar naa ka carar mareexaanka dhawaasaan rag hore ka carar baa yidhi baaraha.
Fiir, waliba wallaahi Mrs Luley, Mrs Luley, hadhow luuqaan kaaga sheegahe, ugu yaraan shan nin oo mareexaan oo gabdhaha social media ma imaanine odagaan camal ula dhaqmayaa jiro aan ku sheegay hadhowti.
Wallaahi iiga dhac, iiga soo.
Laa kor Luley, Luley, aan ku sheegay wiil mareexaan hadda ka hor.
Nimanka dhaqanka Wallahi Mrs Luley, mareexaan gabar uu ka fiican yahay dhaqanka.
Malyuunay, dhagataaba walaa hadda kahor maxaa dhacay mataqaana? 15kiiba Nairobi joogay.
Nin ma aqaano.
Wiil baa aqin jira mareexaan, gabar ogaadana uu qabay, laba cunugoo naag kale kasoo dhalan oo u keenyay, sideed carruura lix asay u dhasha. Aniga kor qaybta koraan dignaay, igana qaybta ku xigtay bay dignaay. Waxaan soo degay gabadhii asoo derbiga inta saartay feer ku wada ee kaba uga sii rabaan ku dha kal xawaajiyay. Markaas gabadha kasoo daba qaata, markii kasoo daba baxaysay meesha derbiga kashe dhulka taalaan kashe inta qaata oo halkaasa fujiyan ku dha.
Wallahi inaan waa ka fujisay gabartoo saqiir suuji.
Beerkaan wata baan ku ninka dhiiggii oo ku qubaystaan ku dha. Markaasaa la soo baxay, ninka maxaa u dishay? Maxaa gabadha u dilaa gabadhaan maskiinta maxaa u dilaa?
Waa
Kora fursad siiya bal gabadha koraaba ay mudka ka soo bax.
Tiigara baay macaanay.
Malyuun Roble, waa ku salaamay adeer, maxaa haysaa?
Waan kaa qaada baay macaan, soo dhawowday meeshaan aan bararaq lahaa caawa sidaa naag meeshaan iisoo kortay waardiye.
Malyuune, horta waxaan kaaga digayaa macaaney, horta waxa waaye inkastay xoogaa gabdha asxaabta ay ku jiraan nafar mareexaan intuu halkaas soo koro yuusan ina adeeray kaaga tacsiyadeen na dhaaf iyo nadaa iyo hanoo buraanburin iyo dhubuq dhubuq iyo dhabaq dhabaq iyo no more, no more, ma rabno, ma fahantay? 30 buraanbura lagaa rabaa. Dadka adiga asxaabta ku ah ee aad jeceshahay waa kugu qaadana ee aan hadna wah.
Maya, waxa is ilaalina maxaa kaa gala Mrs Lul?
Maxaa iga geli waaya?
Waa qof
Shakhsiyad baan u hadlayaa.
Waaye.
Yaa waaye.
Okay, ii dhegeyso malyuune, gabdhaha oo asxaabtaada ah dee ina adeeray qof saaxiibtaaya oo waxaan ku leeyahay xanuunka adiga aad marayso ku dareemaysa, dee waxaan ku leeyahay hadduu qabiil qaado iyada iyo mataqaanaa iskeeda iyo maskaxdeeda iyo garasho xumadeeda, laakiin anigu waxaan aaminsanahay kayla dhashay maanta hadduu waxaa kugu samayn lahaa kumaana raacin damiirka iyo islaamnimada iyo gabadhnimada ay dhaqaaqaysa.
Maya, qoftaan saaxiibtaa waxay dhihi jirtay mataqaanaa tiigare ku socay dhihi jirtee, laakiin caawa baraanburaday ka baqan.
Baraanburka ka cabsooda in adeer.
Haa, way gaashaamanay, ma ogtahay? Gaashaanay xiranayaan, gaashaan bay xiranayaan, lagama yeelayo, laakiin gaashaan
Tiigarey, in adeer qurxey, fiiri waxyaalaha qaar ma ogtahay ninka ha la caayo, ana garab waa garab taagana wayna ogtahay wallahi gabadhan walaashay waaye.
Hooyaday macaan gabadhay dhashay way iiga dhowda wallaahi. Laakiin abaay macaanta markii Mareexaan loo baraanburo, naagtan abwaanad waay, way baraanburi jirtay. Haddana naagtu waa Wacaysle, waa gabadhii fillada. Markay hadalkeeda meel dheer gaaro, intaa aan Facebooka furo ku arko oo
Abaayo, haddaba fiiri, markay niman intay u tagaan, Ilaaha kugu dhaariya, markay intay niman ay kii xunka lahaayo, ilkaha lahaayo, doqonkaa, dhaadhaanka, caranka, intay qolkiisa koraan, waa niman rag isku sheegaayo oo xiniye ka laalaado, Mareexaankina sheeganayo. Markay gabadha xuntaa ay isu soo raacaan, hadda dhiigu biyo maaha, anagu seexseexamayna, ma ogta, waa taagtaaganahay.
Maya, hade anigii baaba garab taagan baabaayo. Horta dhiigga biyo maahanoo gabadhaan fiiri, naagtaan horta naag ayadaaba qoslinbo wallaahi. Waxaa aaminsana Mukhtaar wallaahi inuu qadka ka dhaca aaminsana, noloshu ka dhaca wallaahi bilaahi, really.
Fiiri, Mrs Lule wuuba ka dhaco, soo u faalxumaado u qaab daraan cadka.
Suu qaab daraa markuu kula joogay suu ahaa.
Fiiri.
Malyuun malay maqlayaa, kool bay
Macnaha aad wax caraysanahay waa nimanka soo raacay abaay, waa inay fahamta Mrs Lule.
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin abaayo.
Nimanka soo raaca oo difaacanaya ninka waxaa sameeyey waay macaan.
Halgan Darwiish u hiliyaan ba arkaya ninka ragga kii sheegay Halgan Darwiish la dhahayo ugu qoreeda qaytana arkaya xala.
Meedkiisa garaaca Mrs Lule way joogtaa.
Maya, kaas Daahir Cali Sow bay isku dhacsanaayeen. Marka Daahir Cali Sow ka dhex arkayay.
Ana raali geliyey.
Waxba ma oga kaas.
Malyuun ku galgalaa marka.
Aha, Malyuun Daahir ka dhex arkayay kaas.
Haa, marka ina adeeray lagama yeelayo
Horta maya, horta waa
Wallahi Malyuun, aniga
halkaan fiiri. Naagta laleeyahay Malyuun Rooble.
Inaa fiiri Malyuun.
Mrs Lule, fiiri, Mrs Lule, waxaa kuu sheegaa hortaas waxaa lagaaga soo qoray alla naagtaan caqli badanaa Mareexaankii oo isoo wacyi kulahaa baraanburka iyo Facebook yaallo. Horta midaa kuu sheegaa.
Yaa run waay.
Lule, Maama Malyuun, moogtaa waxaa jirta naag saaxiibteeda oo Hawiyaha oo sacada, moogtaa Habar Gidira.
Haye.
Gar iyo gardarro Hawiye si kasta ugu dufto, wax kasta ee samaysana way daba socotaa saaxiibteed, moogtahay?
Sax wallahi, haa, I know.
Adiga xaa igu soo koray haddaada idhayn waxa garaac xaa isoo doonay.
Fiiri horta.
Malyuuna, gabadha waxay rabta wallaahi bilaa anaa waa ujeedaa.
Malyuune, horta halaan kuu sheegaya. Aniga horta inaa xanuun maraysa ma aaminsani hadda. For right now xanuun ku haya ma jiro. Adaa dadka dhibaataynaysid hadda. Hadda ninkii waxaa arkay adaa hadalkaas xataa adaa i bartay wallahi. Gabdhihii walaalihiis xataa waa ku iri asoo anoo laha arkaa dadkii oo dhan. Marka hadda waxaa rabtaa markaa kusoo wacaa xataa gabadhi Mareexaankeeda asoo lahayd baa isoo wacday inaad dhahdaan ka cabsana.
Bisinka xataa ku dhahay.
Abay, horta adiga aqli leeyahay kowdhe.
Macal wiilka yarkaa soo inaad dhahdaan ka cabsanaya wiilka yarka ah.
Waxaan ka baqaa Raarib markuu hadal barto inuu yidhaa hooyo hooyo waxaa ku weydiiyey hooyo waxaa weeye.
Qoladiya qofka ilaa ta dhiblewa. Malyuunay, gabadhaan saaxiibtaada Lule lama arkin, waa aqli leey kowdhe.
Rabaa inay iga garbaxdo saaxiibyaal, dhegeysta. Mrs Luley, Mareexaanka oo isku soo raacay inay ninkii biriqahay ay garab istaagaan oo waxaa aragti sameeyey, ma waxaa i leedahay Malyuuney xabadaha naga daay, iyaguna heesoo garab raacaan, ma i leedahay saaxiibay?
Asoo Maduune, Maduune, waxaan kaa codsanayaa inaad nacafiso oo walaahi macaane Mareexaanka ani aan raadiyo, ma fahanta? Marka abaaye hadda hadalkaas inaan ku hadalno waay, si kale male. Aso marka aso Malyuuney, aso walaalay macaaney, aso marka waxaan kaa codsanaynaa aso baraamburka aso inaad joojisid aso. Marka nimanka Mareexaankana aso waa la raadinaya, aso anaa la soo hadlayo aso.
Waayahay, bal waxaa joojisaas noo ahaanaysa, biriqana ku soconaynaa. Marka Mareexaan ha iga soo garbaxaan, waa kaa warsugaa.
Haa, maya, waa
Waxaa waa ii imaanay, waa ii soo noqonay, Saaxiibay miya Mareexaanka waa kaa garbaxo, waa kuwaana iyo waxaa ii keenay Mareexaanka waa garbixi diidana.
Dircun aseeto.
Malyuune, kaa sii degaya ina adeeray, dhegeyso.
Tiigar abaay macaan qaali, soo dhawow.
Malyuune, waa sii degaya, malay maqlaa ina adeer?
Si wanaagsan xabiibti.
Waxaa solay ma maqla, waa sii degaya ina adeer, xilli dambe tahay.
Absolutely.
Abaay macani, waxbaa gabadha hadday leedahay ee Mrs Luul naga warsug, waa laga warsugayaa. Waa haddee dadkaasi gogol keenayaan oo ammaan buuxa ay bixinayaan, laakiin cid damaanad qaadaysa oo xilkaa qaadaysa haddii la waayo, Malyuune, naga wareeji naga leexleexi iyo
Ma damaan qaadi karno.
Ha, biriq ma damaano, biriq damaanadiisa la qaadi waaye.
hadda Okay, saasaa rabnaa.
Biriq waa
Hadda fiiri, ma damaanad qaadi kara tiri marka waa yahay maxaa
Hal nin oo Mareexaana soo raaco oo la caddeeyo inuu Mareexaan yahay waa khatar. Ogaada Mareexaan oo baraamburka iyo baqbaqleeska iyo bahdilka iyo gabayada.
Maya, waxay rabaan xilligii hore mataqaanaa Malyuune, Malyuun hadda kor waxaad mogtahay gado iyo tubaakadiini aad dheeran jirteen halidinka celinayo.
Tubaakada cay maahane, waa la cunaaye.
Waagaa isguursanay, wuxuu dhaha mataqaanaa, waagaa isguursanay, yaa kuu sheegay inay tubaaka noo baxdo kulahaa? Asiga.
Dee tubaakada waa caadi.
Tubaaka inay noo baxdo ya.
Baar Dheere ka baxdaa, baar.
Ah, may carabka waxaa tira tubaakada waay waxa carabka.
Tubaakada Baar Dheere ma ho.
Baar Dheere ka baxdaa, Baar Dheere. Anaa
Fiiri, tubaakada suuqa soo gadan kartaaye ayadoo Baar Dheere xataa ka bixine tubaakada.
Baar Dheere gada anaa joogi
Maya, hadda ka hor aan mogtahay, Mrs Luley, hadda ka hor waagi Facebooka aan baftan iiga kici mogtahay, aabihiin iyo tubaakadan iyo bixeysa iyo
Haa, berigaasaan arkay dee.
Laakiin kaasaan ii
Maya, waxa waaye Mareexaan tubaako, Mareexaan tubaakaa soo garbaxaan, Mareexaan tubaaka hadday next time soo garbaxaan.